Maqalkeenaba idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada barnaamijkii tooska ahaa ee Wardoon oo maalin walba waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable, marka laga taga maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Barnaamijka Wardoon mar walba waxaan idinku soo gudbinaa wararka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka oo markaasi ku saabsan Soomaalida meel walba oo ay dunida ka joogaan. Maanta qodobada xiisaha leh ee aan barnaamijka idinku soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya maalinta naafada caalamka oo maalintani kaga dhigan tahay dadka naafada ah oo loo asteeyey 3da bisha December. Waxaa kaloon eegi doonaa barnaamijka inta uu soconaya, haddii Allaha awoodala laga helo, kusimaha wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya oo maanta kormeeray xarunta shaybaarka biyaha markaasi lagu baarayo oo markaa dib u dayactir lagu sameeyey. Waxaa kaloon eegi doonaa, haddii Allaha awoodala laga helo, qaraxii Hotel Shamow ka dhacay maanta oo kale 2009kii oo 10 jirsaday. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan ku eegi doonaa barnaamijka Wardoon. Qadarka uu soconaya saaxiibkay Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe ayaa farsamaynaya, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla ayaana idinla socodsiinaya barnaamijka. U diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waa 3da bisha 12aad ee December sanadka sii dhammaanaya ee 2018ka. Waxaan ku bilaabaynaa wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa maanta waxa uu kormeeray xarun markaasi xarunta shaybaarka oo markaa biyaha lagu baaro, islamarkaasina dhowaan xarigga laga jaray. Wasiir ku-xigeenka waxaa ku wehelinayay kormeerkiisa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Markii kormeerka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Maanta waxaan soo kormeernay wakaaladda biyaha Xamar oo noqon doonto xaruntii wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha oo dhowaan dhismaheeda bilaabi doono, iyo shaybaarka tayada biyaha iyo macadka tababarka biyaha iyo korontada oo maaragtay maanta aan soo kormeernay. Dhismahan iga dambeeyey waxa waaye waa dhismihii shaybaarka waaye oo loogu talagalay tayada biyaha. Waad ogtihiin baahida loo qabo in maaragtay tayada biyaha la ogaado. Waad ogtihiin xaaladda biyaha maanta dalkeena uu ku sugan yahay, gaar ahaan magaaladan Muqdisho. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay marka shaybaarkan waa yacni arrin aada muhiim u ah waaye oo maaragtay nolosha bini'aadinka, maadaama biyaha ay yihiin oo maaragtay shaybaarkan uu yahay tayada biyaha lagu ogaanayo oo lagu baarayo, waa wax aad maaragtay qiimo ugu leh waay. Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayadoo maaragtay dardargelinaysa ama fulinayso go'aanadii ama yacni siyaasaddii madaxweynaha iyo siyaasaddii kale oo ra-iisul wasaaraha uu ku shaqaynayay oo ku saabsan xagga tayada biyaha ama tamarta iyo tamarta biyaha, annagoo fulinayna wasaaradda. Marka shaybaarkan dhismihiisii wuu dhammaaday, keliya waxaa dhiman qalabeyntii ayaa dhiman iyo macadkii tababarka biyaha iyo korontada labadaba haddii Ilaah yidhaahdo dhowaan waxaa furi doona ra-iisul wasaaraha ayaa furi doona. Mideeda kale, wakaaladii biyaha hore aad u jeedaan horteeda ay tahay oo gurigii baaba'ay u yahayna dhowaan waa la bilaabaya, waxayna noqon doontaa xarunta wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in dhismahan uu maaragtay halkan uu soo gaaro, muddona ay soo wadeen. Waxaa runtii naga caawiyey dhismahan labada dhismaba, kan dambe oo wakaaladda oo wasaaradda la dhisi doono xarunteedii iyo shaybaarka iyo xarunta iyo maaragtay tababarka, waxaa naga caawiyey Bangiga Africa ayaa naga, Bangiga Horumarinta Africa ayaa naga caawiyey, waxaana fuliyey IOM ayaa fulisay. Marka waxaa Ilaaha mahaddiisi leh maanta inuu dhismihiina gebagebe yahay, dhawaana uu ra-iisul wasaaraha inoo furi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Tan kale oo dhismaha kalena maaragtay wakaaladuna ayadan la furi doono haddii Ilaahay dhowaan. Marka waxaan heli doonaa in tayada biyaha aanan Muqdisho, Nairobi iyo meelo kale iyo meel maaragtay private aan la geyn doonin oo aanan lagu baari doonin oo Lagu kalsoonaan karo haddii wixii ka dambeeyo wasaaradda ay gacanteedii ku baari doontay, aqoon-yahanadeedii iyo maaragtay xarunteedii inay ku baari doonto shaybaar ay samaystay. Taa naftirkeedii ayaa waxa ay tahay horumar weyn oo dhanka biyaha loo qaaday.
Yaalkaasina waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya Cismaan Libaax oo markaasi maanta kormeeray xarunta shaybaarka ee biyaha markaasi lagu kontaroolayo oo dib u dayactir dhowaan lagu sameeyey. Weli barnaamijka Wardoon ayaad la socotaan daawadayaal, si toosa magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Warar dhowra ayaa inoo soo socda, balse marka hore maanta dunida waxaa laga xusayaa maalinta naafada, dadka naafada ah. Waa 3da bisha December ayaa markaasi loo asteeyey. Meelo badan ayaa dunida laga xusayaa. Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliyana munaasabad markaasi maalintaasi lagu xusaya ayaa lagu qabtay. Waxaa ku sugnaa meesha dad badan oo markaasi ah dadka baahiyada gaarka ah qaba amaba lixaadkoodu markaasi uu dhiman yahay. Mas-uuliyiin kala duwan oo meesha joogtay waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo markaasi hadaljeedintiisa meesha ka sheegay in markaasi dadka naafada ah ay muhiimad gaara leeyihiin loona baahan yahay.
Raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, mas-uuliyiinta, xildhibaanada sharafta leh golaha shacabka iyo aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka maamulka, agaasimayaasha guud, dhammaan mas-uuliyiinta ee guddiga naafada, golaha naafada qaranka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qaybgalo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo wasiir Deeqa iyo wasaaraddaba ay runtii iyo golaha naafada qarankaba ay ugu talagaleen in la xuso maalintan weyn ee ah maalinta dadka baahiyaha gaarka qaba. Garashadaas iyada ah iyo sida weyn ee loo soo camiray waxay ka tarjumaysaa horumarka ballaaran ee dalka ka jira, waxay ka tarjumaysaa sida wasaaradda ay ugu istaagtay u ololeynta iyo isgarabtaagga dadkan walaalaheenna ah oo runtii xaqa la mid ah xaqa dadka kalena leh. Sidoo kale waxaa iyadana ahmiyad gaar leh in sanadkan halbeeg looga dhigay muujinta xuquuqda dadka naafada ah inay ka mid yihiin xuquuqda aadanaha. Runtii taasna haddaanan fahmin waa adkaanaysaa inaan hadhow bulshada si siman oo cadaalad ah loogu adeego. Runtii waa wax waajib ku ah qof kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo Islaam ah, in xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba la ilaaliyo, laga warqabo, waayo qof walba qof aan baahiyo gaar qabin ma jiro, laakiin haddana bulshadu waxaa haddaysan isgarab istaagin wax noo soconaya male. Waxaan kaloo rabaa halkan inooga mahad celiyo wasaaradda iyo wasiiradda gaar ahaan runtii dadaalkii muddadii 20-ka bilood ahaa ee wasaaradda joogtay iyo xukuumaddaba oo sharcigii la mariyey golaha wasiirada, la mariyey golaha shacabka, haddana uu hortaagan yahay aqalka sare, rajaynaynana dhowaan inay taas fursad u siiso wasiiraddii xukuumaddaba in la dhiso hay-addii naafadda qaranka oo sharciyad leh oo bulshadana matalaysa, leh miisaaniyad, islamarkaana u istaagta u adeegidda bulshada dadka baahiyaha gaarka qaba. Taasna marka waa xuquuq qof walba uu leeyahay, wasiiraddana si gaar ah uga mahad celinayna. Waxaa kaloo iyadana farxad ah in iyadoo aan ku jirno muddadii 6da maalmood ee activismka in wasiiraddu ay iyadana soo saxiixday xeerkii caalamiga ahaa ee xuquuqda carruurta oo maanta Soomaaliya ay qayb ka tahay, tan oo iyadana ka tarjumaysa horumarka ballaaran ee dalku ka tallaabsanayo. Intaas ka sokow, waxaa kaloo iyadana ahmiyad gaar leh, waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ka mid noqoto golaha fulinta ee xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo weliba cod aqlabiyad leh ay wasiiraddu ku heshay, tan oo runtii aan odhan karno waa horumarada ballaaran ee isdabajoogga ah ee dalku tallaabsanayo. Tan iyo Febraayo 2017-kii markii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Maxamed la doortayna, waxaa muuqata shacabka iyo dowladduna isku xirmeen. Waxaa muuqata madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhuba inay yihiin dad shacabka ka tarjumaya u dhow, islamarkaana dhammaan horumarkaan la gaarayna ay tahay wax waajib nagu ah. Intaas ka sokow, luunga iyo arrimuhu ka hadlayna waxaan kuu ballan qaadaynaa in maamulka gobolka Banaadir diyaar u yahay In golaha naafada la fadhiisano si allaale sidii dhismayaasha ay u noqon lahaayeen magaalada Muqdisho kuwa la jaanqaadi kara, islamarkaana qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba, u sahli kara accesskooda. Sidoo kale waxaa kaloo naga go-an annagana aan wasiiradda hadda ka wada hadalnay in xafiiska aan furnay ee gobolka Banaadir iyadana aan ka wada shaqayn doono wasaaradda sidii xafiiskaas u noqon lahaa mid hirgala, islamarkaana adeegiisa u noqdo mid muxuu joogto ah, miisaaniyad leh, si aan ugu adeegno bulshada baahiyaha gaarka qaba. Intaas ka sokow, mar kale Marwa Deeqo waxaan uga mahad celinayaa runtii munaasabadan iyo sida loo weyneeyey. Qof kastoona waxaa wax ku yahay markuu isaga uu ismuujiyo. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka dadka baahiyaha gaarka qabana, waxaan aad ugu faraxsanahay in dadaalada ay mas-uuliyiintiina idiin wadaan, golaha naafada qaranka ha noqoto, dadka kale shakhsiyaadka ee ku jira dowladda ha noqoto, sida isku duuban mar walbaba aad ugu taagan tihiin inaad xuquuqdiina iyo dantiina cidna aydan maaragtay ka sugin, idinkana aad hormuud ugu noqoteen. Taas la'aanteed ma suurta gasheen horumarkan ballaaran ee la gaaro. Mar kale aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo ka hadlayay munaasabad maanta magaalada Muqdisho uu kaga qayb galay, islamarkaasina lagu xuseeyey 3da bisha December, maalinta naafada adduunka, oo markaasi dunida meelo badan oo ka midana markaasi lagu xuseeyey. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaa isla soo gaarnay. Maanta oo kale 2009kii, waa maanta 13-ka, waa 3da bisha December 2009kii, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax markaasi ay ku dhinteen dad badan oo ay ka mid ahaayeen arday iyo waalidiin iyo wasiiro iyo weliba macalimiin, oo markaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen arday markaasi waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda dhamaysatay. Hotel Shamow ayuu ka dhacay. 10 sano ayaa kasoo wareegatay. Inta badan dadka markaasi Soomaalida ah ayaa qaraxaasi 3dii December 2009kii ka dhacay Hotel Shamow markaasi ah mid aysan iloobin, oo waqtigan oo kale maalin marka la gaaro sanad walba dadku ay markaasi isla hadal hayaan, isla markaasina baraha bulshada ay isku dhaafsadaan aragtidooda maalintaas wixii dhacay. Dadka waxgalka ahaa ee maalinta qaraxaasi ku baxay waxaa ka mid ahaa wasiirkii caafimaadka, wasiirkii tacliinta sare, wasiirkii waxbarashada iyo weliba suxufiyiin, arday, waalidiin iyo macalimiin, dhakhaatiir ayaa qayb ka ahaa dadka markaasi qaraxaasi ka dhacay Hotel Shamow 3dii bishii December ee 2009kii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Gabagabadii aan isla soo gaarnay daawadayaal, barnaamijkii Wardoon ayaa intaa ku dhan. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullahi idinla socodsiinaya barnaamijka. Waxaase naga xasuusa inaad dib kaga heli kartaan dhammaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba boggeena Facebooka iyo YouTube-ka oo dhammaan ah Somali Cable. Tan intaan kulmi doono berita 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika barnaamijkan kan xiga, oo anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo weliba Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabo farsamada.
Dadka reer.